Mar kale ismaqal wanaagsan. Warbixintan ee soo socdana waxaan ku eegi doonnaa guud ahaan warbixinada ugu dambeeyey dagaalka ee saa ka qarxay magaalada ee Gaalkacyo, Puntland oo guulo ka sheegatay, isla mar ahaantana ku dhawaaqday inay la wareegtay xarunta ciidamada ee BSF iyo inay qabatay maxaabiis. Laakiin waa maxay sirta qarsoon ee guuldarrada maalin kasta ay la kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay u dirto maamulada? Waxaa qarsoon ee dadweynaha aysan ku baraarugsanayn ayaad ku daawan doontaan xogtana soo socota. Marka horese, intiina uu soo gaadho muuqaalka, nagu taageer like-gareyntiisa iyo sidoo kale subscribe-ka.
Maanta oo bishii 5 tahay, bishii sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay.
Aan ku bilownay dagaal culus ayaa saaka ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii halkaas muddooyinka ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisad aad u culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ay geysay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Rabshado ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socdeen guud ahaanba magaalada Gaalkacyo, iyadoo maalin uun ka hor warbixinadu ay sheegeen in maleeshiyaad ay dhexda u galeen oo ay dhaceen hub badan oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay geyso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland. Si kasta haatee, hanjabaado ka soo baxayey Puntland oo ay ka digaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Gaalkacyo, aroornimadii saaka ayaa ilwaradid waxay sheegayaan inuu bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo lagu tilmaamay inay yihiin qaybtooda BSF dhinaca ee Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo ciidamada Puntland, iyadoo lagu warramayo inuu qaatay saacado badan. Labada dhinac waxay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hoobiyaal, kuwaasoo ku dhacay xaafadaha la degan yahay oo keenay barakac ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta ee Puntland ay weerarkan iyagu qaadeen, islamar ahaantana ay gudaha u galeen xerada ay deganayeen ciidamada BSF, kadib markii halkaasi laga saaray ciidamada ku sugnaa. Inkastoo ciidamada BSF ee ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo ay yihiin ciidamo aad u tiro yar tayo ahaan iyo tir ahaanba marka loo eego ciidamada BSF ee ku sugan magaalada ee Boosaaso, maro badana dagaal la galay ciidamada ee Puntland oo iyaga aysan ku guulaysan Puntland in halkaasi ay uga xoog roonaato. Muuqaalada ee lagu baahiyey sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub oo xeradaasi yaallay oo ciidamada Puntland ay la wareegeen, iyadoo la sheegay inay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF, horena loo dhihi jiray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Puntland ayaa sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaadhay iskoormaadka ee dagaalkan, islamar ahaantana si toos ay ula wareegtay xarunta ciidamada BSF oo ku dhoweyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale warbaahinta ee ku hadashay afka Puntland ayaa tebisay in qaar ka mid a ciidamada BSF ay soo dhiibeen, waxaana weli xeradaasi ay tahay mid xaaladda ka jira ay kacsan tahay. Dagaalkana wuxuu daba socday hub la sheegay in Talaadadii dowladda Soomaaliya ay ka dejisay koonfurta Gaalkacyo, kaasoo Puntland ay sheegtay in loogu talagalay in deegaanadeeda la geliyo si amni darro looga abuuro. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland ayaa si deg deg uga hadlay iskoormaadka dagaalkan, iyadoo guulo ay ka sheegteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id oo u qabtay waxaa si kulul uga hadlay dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada lagu magacaabay inay yihiin BSF oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta oo bishii 5 tahay, bishii sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland.
Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambaynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in weerarkaasi ay qaadeen ciidamada Puntland lagu soo afjaray maleeshiyaadkaasi ayna kula wareegeen xeryaha ciidamadaasi ee laga soo abaabulay oo la doonayay in amni darro, siduu sheegay, ee looga abuuro Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladani ay sameeyeen ciidamada Puntland ay gaadhay fariin weyn oo u socota ama ku socota Villa Soomaaliya, weerar kastoo ay ku soo qaado dhinaca Puntland inaysan guul kala kulmi doonin.
Xumaanta faraha badan oo hore u soo gashana haddaad tan ku sii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay.
Howlgallada ciidamada ay sameeyeen Gaalkacyo waa fariin ku socota cid kasta oo ka shaqaynaysa wax kasta oo liddi ku ah dowladda Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni shir jaraa'id oo uu qabtay. Wuxuu sidoo kale fariin u diray ciidamada la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada ee Puntland ee kale, iyadoo ugu baaqay in ay isi soo dhiibaan kuna soo biraan Puntland.
Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay in lasoo gebagabeeyey howlgallada ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, islamar ahaantaasna lagu soo qabtay saraakiisha hogaaminayey ciidamada BSF ee ku sugnaa dhinaca waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedka ee ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta si guul u soo gebagabeeyey howlgallo amni oo qorshaysnaa kana dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu bartilmaameedsaday kooxo hubaysan oo magaalada ku sugnaa, kuwaas oo falalkoodu ay khatar ku ahaayeen amniga iyo kala dambaynta. Howlgalkani ayaa lagu soo gebagabeeyey sida loogu talagalay, iyadoo la qabtay saraakiisha hogaaminayay kooxaha hubaysan, waxaana ka mid ah Jiijiile Cabdi Baydhabo, taliyihii maleeshiyaadka Gaalkacyo. Booliiska Puntland ayaa sidoo kale sheegay in nolosha ay ku qabteen ilaa iyo 101 eedaysane, halka sidoo kale in ka badan 60 kalena lagu dhaawacay, siday sheegtay Puntland inta iskormaadka ee dagaalkani socday. Inkastoo guulahan ay sheegtay dhinaca Puntland, haddana ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dhinaca ciidamada BSF. Si kasta ahaatee, dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijinaya in ciidamada ee Puntland ay hadda ku sugan yihiin xeryaha ay ka howlgelayaan ciidamada BSF. Waa iskoromaadkii labaad ee wax ka yar bil gudaheeda dhex maraya ciidamada BSF oo ka dhacaya meelo aad kula duwan ee Puntland. Docda kale, Puntland waxay u muuqataa, ama madaxweynaha Puntland wuxuu u muuqdaa in dagaalka ugu weyn uu kula jiro ciidamada BSF oo mar ahaan jiray ciidamada ugu awoodda badan ee loogu yeedho la dagaalanka argagixisada ee ka howlgala Puntland, iyadoo hadda taliyihii hore ee ciidamada BSF uu yahay taliyaha booliiska ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana siyaasad ahaan ay isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Docda kale, tallaabadan ee dowladda Soomaaliya ay guuldarooyinka kala kulmayso ee ciidamada ay u daabulayso maamul goboleedyada ayaa dad badan waxay ku weerarsan yihiin saabaha ka dambeeya, iyadoon ognahay dhacdooyinkii dabcan foosha xumaa oo ilaa hadda dadweynaha Soomaaliyeed ay xasuustaan ayna qabaan inay ceeb ku tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday dhinaca Jubbaland markii boqolaal oo ciidamada ee dowladda Soomaaliya ay u dartay Raas Kamboni ay ka gudbeen xuduudda Kenya oo ay u gudbeen dhinaca Kenya, isla mar ahaantan hubkooda ay ku wareejiyeen Kenya. Haddaba ma maleeshiyaad aan tababarnayn ayay dowladda Soomaaliya u dirtay maamul goboleedyada? Ma ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dirto ayaan haysan qalab huba oo ku filan?
mise waxaa jirta waxyaaba qarsoon? Haddaba sida xaqiiqada ah waa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirayso maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda intooda badan ay hoggaamiyaan rag lacag uga qaata Villa Soomaaliya in ay taageersan yihiin oo wax ka beddelayaan maamulada ay doonayso dowladdu inay weerarto. Laakiin ciidamadaasi ma laha qadiyad oo ay ku dagaalamayaan ama ma aaminsana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kula heshiiyaan saraakiishoodu. Waxaa keliya la dhihi karaa abaabulkoodu wuxuu ku salaysan yahay in lacago ay kaga cunaan Villa Soomaaliya, laakiin ma doonayaan inay dagaalamaan, maadaama ciidan kasta uu ku dagaalamo, sidaan la soconno, niyad wanaag iyo shucuur wuxuu aaminsan yahay. Sidaa darteed mar haddii qofku uusan aaminsanayn waxa uu sheegayo, dabcan ma doonayo inuu dhinto, keliya wuxuu raadinayaa in mushaarkiisa uu qaato. Taasi lidigeeda ciidamada ee Puntland ama meelaha kaleba sida Raas Kambooni ka dhacday waxay u muuqanayaan qadiyad inay ku dagaalamayaan oo iyaga shucuur ahaan laga dhaadhiciyey in duulaan lagu yahay deegaankooda oo laga faramaroojinayo. Sidaa darteed waa farqiga u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dirayso iyo ciidamada ka howlgelaya maamul goboleedyada, waana salka guuldarrada ugu weyn ee Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud haysta oo ay ula kulmayaan guuldarrada meel kasta oo weeraro ay ku qaadaan ciidamada ay u dirayaan maamul goboleedyada. Sidaas darteed tani waa caddayn weyn oo muujinaysa in ciidan kasta ay muhiim u yihiin inay ku dagaalamaan fikir ay aaminsan yihiin. Taasi lidigeedana ciidan ilaashanaya mushaarkiisa aysan diyaar u ahayn inay dhintaan oo aysan guul ka gaadhi karin iskormaad kasta oo dagaala. Waana dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku koobnayn dagaalka ay kula jiraan maamul goboleedyada ee dowladda ka soo horjeeda, laakiin sidoo kale saameynaya sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in ka badan 10 sannadood inay guul ka gaadho kooxaha ee dagaalamayaasha ama argagixisada, oo iyadoo taageer ay ka helayso dowladda Soomaaliya dowlado badan oo sheeya ah oo hubna aysan u yarayn, haddana ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga baxaan meelaha ay qabsadaan markay soo weeraraan kooxaha argagixisada, sababtoo ah ma doonayaan inay u dhintaan qadiyadooda. Marka sidaas aan leenahay, dabcan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kama duwanaa ciidamada maamul goboleedyada, laakiin waxaan ugala jeednaa maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka duwan yihiin ciidamada maamul goboleedyada, oo ciidamada maamul goboleedyadu inta badan ay ka soo jeedaan hal beel, beeshaasna qadiyadooda ay difaacaan. Inta badanna qofka Soomaaliga ah waxaa keliya ee la rumaysan yahay inuu naftiisa u dhiibi karo ama naftiisa u hibeyn karo ay tahay in qabiilkiisa uu difaaco oo qabiilka uu ku wen yahay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waxaa ka maqan in lagu carbiyo wadaniyadda iyo in mushaar ay qaataan inay ka muhiimsan tahay inay difaacaan qarankooda, in nafsiyan loo aaminsiiyo oo ay u aaminaan. Waana dhibaato weyn oo ah ta ugu weyn ee keenaysa guuldarrooyinkan dabcan soo laalaabtay. Haddii aysan dowladda Soomaaliya xallin qodobkanna, hub kasta oo dabcan ay ku qalabayso kuma guulaysanayaan iska hormaad dagaal, maadaama kuwa ka soo horjeeda iyagu ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qabiilkooda, laakiin ciidamadani intooda badan aysan doonayn inay dhintaan. Sidoo kalena isla ciidamada maamul goboleedyada dowladda ay ku weerarayso laga yaabo in isla maamul goboleedkaas ay ka soo jeedaan oo saameyn ay ku leeyihiin hogaamiyaal qabiil oo ka dhaadhicinaya in mushaarka ay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aysan dagaalamin. Waxaan rajaynaya qodobkan dad badan oo dabcan ku weerarsan guuldarrooyinka soo laalaabtay inay igu raacsan yihiin. Haddii aad haysid adigu qodob kale oo aad ku fasiri kartid guuldarrada joogtada ah ee ciidamada Villa Soomaaliya ee u dirayso maamul goboleedyada, dabcan nala wadaag. Intaan ku kulmi doonno xogeenna kale, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.